Wax macquula oo la aqbali karo oo la qaadan karo maaha xuquuqda Buuhoodle iyo gobolka Togdheer in Waqooyi Bari laga baryo. Oo ma dulqaadan doono, mar dambena lagama wada hadli doono arrintaa. Mar hadday tolnimo hore iyo tala wadaag diiday, nin waliba wuxuu taransadiyo tab iyo xeeshii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan ka salaamayaa bulshaweynta reer Waqooyi Bari iyo dhammaan deegaamada Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, oo roobabkii gugu ay ka da'ayaan saaka iyo shalay iyo xilli roobaad lagu jiro. Ilaahay dadka intaan haysana roob khayr qaba ha siiya, annagana nimcada ha noo siyaadiyo. Waxaan doonayaa inaan halkan feedback ama aragtidayda aan ka dhiibto agaasimayaal guud oo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari shalayta uu sii daayey, oo markii agaasimayaasha uu magacaabayna uu madaxweynuhu Muqdisho u aaday oo caasimadda safar u galay. Runtii waxaad moodaa agaasimayaashaasi inay dhinac ka rarnaayeen, tabashada deegaanka iyo shacabka iyo bulshadu ka muujiyeenna ay tahay mid cadaalad darraa oo dhinac ka raran oo aan aada loo soo dhoweyn. Waxaa la yaab leh madaxweynuhu isagoo madaxweynihii dowladda Waqooyi Bari ah oo dadka iyo deegaanka matalaya in agaasimayaashii wasaaradaha waaweyn ay dhinac mareen. Aad baan uga xumahay runtii in cadaalad lagaga cawdo madaxweyne Cabdilqaadir Firdhiye oo garanaya oo og wixii dadkan iyo deegaankani soo mareen ee halgan ahaa ee midnimo ahaa iyo xaaladihii horey loogu soo jirayba, nin waaqiciya oo aan maanta la odhanayo qurbuu ka yimid ama macnihii qof si fiican active u ah maaha. Waa nin soo joogay oo waaye soo jiray oo soo halgamay. Cadaalad darre in lagu eedeeyo aan anigu weliba ka mid noqdo dadka ku eedeynaya, aad baan uga xumahay. Wax la qaadan karana maaha. Agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii guud ee wasaaradda qorsheynta, agaasimihii guud ee madaxtooyada, kii waxbarashada, intaba runtii dhinac bay wada mareen. Aadna waan uga xumahay iyadoo dad qatan ay jiraan oo aan wax xilahayn in madaxweynuhu ardaagiisa intaa isugu daro. Waa ka xumahay. Saamigaasina horey buu usoo khaldamay oo wasiirkii maaliyadda iyo madaxweynihii baa isku markii horeba isku ardaa ahaa, xisaabiyihii baa sii dheer. Wax laga dhammaan kara ma aha. Marka kolley aad baan arrintaa uga xumahay. Waana wixii Xamar ka jiray ee madaxweynuhu runtii ay 10 qof oo isku reer oo ardaaya ay joogeen Xamar, oo guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka federaalka iyo agaasimaha guud ee maaliyadda iyo agaasimaha NIRA ay joogeen, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay wasiirkii federaalka u joogay Laascanood Muqdisho, Jaamac Xasan Khaliif oo halgamaa ahaa, in hadda ka hor madaxweynuhu la dagaalay oo isagu meesha uu ka saaray oo bedelay oo nin ay isku ardaa yihiin uu ku bedelay. Weliba waxaa la yaab leh inuu in Xasan Khaliif ahaa nin halgamaa ah oo 30 sano, 40 sano midnimada deegaankan ka shaqaynayay oo usoo halgamay oo geed hoostii usoo jiifsaday isagoo Maraykan ka yimid oo runtii in badan kasoo shaqeeyey arrintaa. Ma garanayo wuxuu kaa ka waayey uu kan ka helayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaac. Haddii aadan cadaalad dadka ku dhaqin iyo deegaanka, waxaan u malaynayaa isla xisaabtan iyo in la is arko deegaan waliba isku tashi isugu noqdo ka fursan mayso. Madaxweynuhu markuu Xamar tegay waad arkaysa, guddoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka federaalka iyo agaasimihii NIRA iyo kii maaliyadda is ag taagnaa. Xitaa wax laga xishoonayo oo dadka macnihii looga turaya maaha, waa badheedh. Waanu ka hadlanaa arrintaa, tashi baanu ka yeelan doonaa. Madaxweynuhu saddex afar jeer buu hadda intii la doortay iyo markii ka horreysayba Muqdisho ku noqday, muu sixin saamiga federaalka Waqooyi Bari ay ku leeyihiin. Afartaa qof ee aan sheegay iyo kuwa kale joogay iyagu qoreen ee ka hooseeya ee ay soo qorayaan ee report garaynayaan ee mushaaharaadka u qorayaan ee dhallinyaradii kale ee reer Waqooyi Barina Muqdisho ay bilaa camalka ku tahay, wax loo dulqaadan karaya, wax loo adkaysan kara maaha. Waxaana u baahannahay arrimaha in la saxo. Wallahi matalaadda gobolka Togdheer baa la yidhaahdaa, Cayn lama yidhaahdo. Wuu leeyahay matalaad iyo baarlamaan matala, laakiin dhalinyaro aan siyaasadda horey ugu soo jirin oo active ahayn oo waxaan ka soo shaqayn jirin baa matalaad u ah deegaanka sanadkan. Waxaadna moodaa in duruufta looga faa'iidaysanayo oo dee ninku hadduu waxaa la yidhi nin baahani gob maaha, niman intay madaxweynihii u tagaan dhihi karaa ardaaga intaa lagama qaadan karo. Nimanka hal iyagoo lix xildhibaana hal agaasimo guud qaatay, weliba aan wasaarad wax yaallaa jirin oo dee dhacdhac badan lahayn oo dadka waxba laga tari karin. Runtii aad baan uga xumahay arrintaa, waana niman duruufta looga faa'iidaysanayo oo dhalinyaro ah. Nimanka waxaan dhihi lahaa iyaga gaar ha looga warhayo, waxay matalaadu ku maqan yihiin ma jirte. Runtaasaad sheegtay, madaxweynuhu in fara badan buu ku noqday. Haddaan halkaas saxo, caasimadda Muqdisho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha joogaa waxaad moodaaba hadda inay fahmeen in madaxweynaha iyo Tima Cadde iyo Bidhaan iyo Cabdi Qowdhan oo guddoomiyaha guddiga maaliyadda jooga iyo dhowrka agaasime jooga ay isku waxaan ardaa yihiin oo runtii aysan reer Waqooyi Bari meesha ku midaysnayn. Haddaan cadaalad la helin guul lama gaadhayo madaxweyne. Haddaadan saami qaybsiga Muqdisho sixin oo aadan wasiirka iyo agaasimayaasha guud kala qaadin, wax kuu soconayaa ma jirto. Ku noqnoqoshada Muqdisho ee aan guul laga gaadhin, anigu waxaan u arkaa dee madaxweynaha Soomaaliya isagoo aan election ku jirin oo doorasho ku jirin baynu mushaharka ciidanka iyo mashaariicdii ka weyn. Maanta isagoo doorasho ku jira waxba kama soo naascadaan u malaynaya. Waa waxaynu waa iska riya maalmeed. Haddii airportka iyo madaxtooyada madaxweynaheenu intuu jarfad iyo madar qaato ina horgalo.
Dadkan dad goba oo qadiyad fiican oo daacada weeye. Marka kolley wax badan baynu qabsan lahayn isku tashi haddaynu u dhaqaaqno intaynu hadda Xamar ku wareegano. Una malayn maayo wax Xamar horey looga waayo maanta in laga soo helayo. Maamulkeena Waqooyi Bari, anuu maalin dhowtay magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Togdheer baan tegey, waan ka hadlay arrintaa. Magaalo dry port ah oo meel cajiiba ku taalla oo degmo gobolka Doole ee dowlad deegaanka ah iyo degmo Waqooyi Bari ah oo gobolka Togdheera weeye. Waa border, waa xuduud. Waxaanu rabnay in amnigeeda la sugo oo wadooyin loo raadiyo oo loo qalqaaliyo oo cashuurtu si ay u dhaqaaqdo si fiican loo cashuuro, in deegaanka wax investment la geliyo, waxun dadka la tuso. Tiina ma muuqataba. Madaxda dowladda Waqooyi Bari ee halkan jooga waxaad moodaaba inay labada kantaroole Laascanood in la dhaafo inaysan raalli ka ahayn. Ma capacity xumay ka tahay? Ma deegaanka intaa leeg maamulkiisaisan qaadi karin? Anugu ma garan karo runtii wax loo hagranaya deegaanka. Arrintaana waxaan soo jeedin lahaa in maamul daadejin la sameeyo oo la active gareeyo madaxda joogta gobollada oo dowladdu si fiican uga shaqeyso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dee kolley magaalada Buuhoodle ee caasimadda gobolka Togdheer waa caasimadii labaad ee deegaanka Waqooyi Bari, waa hooyadii halganka iyo midnimada Waqooyi Bari. Dadkeedu in fara badan fara badan bay halgan iskaa wax u qabsaa ugu soo jireen, iyagoo aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn. In magaalada la dhiso oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku tagaan oo dowladda lagaga shaqeeyo oo runtii horumarkeeda laga shaqeeyo, Waqooyi Bari bay u tahay sharaf iyo magac oo ay maamuus u tahay reer Waqooyi Bari oo dhanna. Runtii waxaan aaminsanahay meeshaa meel ay maal gashan karaan oo dry port noqon karta inay tahay. Waxaan soo jeedinayaa magaalada in la tago oo amnigeeda gacanta lagu qabto oo si fiican looga shaqeeyo. Wax macquula oo la aqbali karo oo la qaadan karo maaha xuquuqda Buuhoodle iyo gobolka Togdheer in Waqooyi Bari laga baryo. Oo ma dulqaadan doono, mar dambena lagama wada hadli doono arrintaa. Mar hadday tolnimo hore iyo tala wadaag diiday, nin waliba wuxuu taransadiyo tab iyo xeeshiidhe.